Ingada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri.
Ba'ta jaxa kha'da ra'sa shadha caga faqa kala.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo galay wareegiisii labaad. Iskuulaad 32 iskuulaha oo qeybka iskuulaadka ku yaala gobolka Banaadir ayaa tartanka ka qeybgalayay. Wareegga labaadna waxaa usoo gudbay 16 ka mid ah iskuulaadkaas. Labada iskuul ee tartanka ku madlan oo qeyb ka ah labadii iskuul ee wareegga labaad usoo gudbay waxa ay kala yihiin dugsiga hoose dhexe sare ee Alif iyo dugsiga hoose dhexe sare ee Soomaaliya. Labada iskuul ayaa maanta ku madlan tartanka. Ugu horeyn, inta aanan u yeerin labada iskuul, waxaan rabaa inaan idin xusuusiyo in tartanka ay taabagelinayso Dahabshiil Group, halka su-aala diyaarintu ay tahay jaamacadda Alcimra International University. Alaaba si aan u xaqiijino cidda su-aasha ugu horeysa lagu bilaabayo, labada iskuul waxa ay soo dirsadaan laba arday oo min hal arday ah oo labada iskuul kala matalaya, si loo xaqiijiyo cidda su-aasha ugu horeyso lagu bilaabayo. Labada iskuul inay halkan ay yimaadaan ayaan codsanaynaa. Labada nambarna waxa ay kala yihiin namber 22 iyo namber 20, waxaana su-aasha lagu bilaabi doonaa ciddii hanata namber 22, sida guddiga ay sheegeen. Labada iskuul yimin hal qof halkan ha yimaadaan. Waa hagaag daawadayaal, ardaygii ka socday dugsiga hoose dhexe sare ee Alif ayaa qabsaday namber 22, taa oo ka dhigan in su-aasha ugu horeysa ee tartanka la weydiin doono ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Alif. Su-aashu waa su-aal diini ah, dhagaha fura. Waxaad sheegtaan magaca Abibakar al Sidiiq. Mar kale aan ku celiyo, waxaad sheegtaan magaca Abibakar Asidiiq. Mar saddexaad aan ku celiyo, ardayda dugsiga hoose dhexe sare Alif, sheega magaca Abibakar Asidiiq. Waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda insha Allah inaad garan doontaan.
Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Beegso da'da barasho, beegso da'da barasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho.
Anigoo ah magacayga Sakariya Axmed Iimaan, ka socda iskuulka Alif Primary Secondary School, su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayo insha Allah waxay noqon doontaa Cabdullaahi binu Abi Qaxaaf Atiimi.
Su-aashan oo ahayd su-aal tarbiya la weydiiyey ardayda dugsiga hoose dhexe sare Alif, jawaabtii ka bixiyeen saxiiqalad guddiga.
Su-aashii ugu horeysay ee barnaamijka diinin ahayd lana weydiiyey iskuulka Alif, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Baraawo, laba dhibcood ka qaata Somtel. Su-aasha xigta waxaa iskale ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Soomaaliya. Jawaabta bixiya. Sheega magacii Abujahl. Mar kale aan ku celiyo, sheega magacii Abujahl. Mar saddexaad aan ku celiyo, ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Soomaaliya, sheega magacii Abujahl. Waxaan filayaa in su-aashaas jawaabteeda insha Allah inaad garan doontaan.
Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, la qaybso waxbarasho.
Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxnaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho.
Bismillaah, magac waa Anfac Cabdi Guuleed, una tartamaysa dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Soomaaliya. Su-aasha jawaabteeda haddii aan isku dayno waxay noqonaysaa Camar binu Hishaam.
Su-aashan oo ahayd su-aal tarbiya la weydiiyey ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Soomaaliya, jawaabtii ay ka bixiyeen sax iyo qalad, guddiga.
Su-aashii labaad ee barnaamijka ahaydna su-aashii koowaad ee la weydiiyey iskuulka Soomaaliya, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Baraawo, laba dhibcood ka qaata Somtel. Su-aasha xigta waxaa iskale ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Alif. Dhagaha fura. Su-aashu waa su-aal suugaana. Kuma ayaa tiriyey gabayga Orod Xoogso? Mar kale aan ku celiyo: kuma ayaa tiriyey gabayga Orod Xoogso? Mar saddexaad aan ku celiyo, ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Alif, kuma ayaa tiriyey gabayga Orod Xoogso? Waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda insha Allah inaad garan doontaan.
Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxnaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxnaada la qaybso waxbarasho. Ku beegso da'da barasho, ku beegso da'da barasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxnaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho.
Bismillaah, magacay waa Faadimo Xasan Cabdikariin, ka socota iskuulka hoose dhexe sare ee Alif. Haddaa su-aasha jawaabteeda isku dayo, waa Ismaaciil Mire.
Su-aashan oo ahayd su-aal sugaana la weydiiyey ardayda dugsiga hoose dhexe sare Alif, jawaabtii ka bixiyeen sax qalad, guddiga.
Su-aashii saddexaad ee barnaamijka ahna su-aashii labaad ee la weydiiyey iskuulka Alif, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Baraawo, laba dhibcood ka qaata Somtel. Su-aasha xigta isla su-aal suugaana, waxaa iskale ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Soomaaliya. Sheega abwaankii curiyey gabayga Durdur. Mar kale aan ku celiyo: sheega abwaankii curiyey gabayga Durdur. Mar saddexaad aan ku celiyo, ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Soomaaliya, sheega gabayga Durdur abwaankii curiyey. Waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda insha Allah inaad garan doontaan.
Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxnaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxnaada la qaybso waxbarasho. Ku beegso da'da barasho, ku beegso da'da barasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxnaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho.
Anoo ka socdo dugsiga hoose dhexe sare ee Soomaaliya, su-aasha jawaabteeda haddii aan isku dayo waxay noqon doontaa insha Allah Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Su-aashan oo ahayd su-aal sugaana la weydiiyey ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Soomaaliya, jawaabtii ay ka bixiyeen sax qalad, guddiga.
Su-aashii suugaanta ay la weydiiyey iskuulka Soomaaliya, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalada.
Iminka si ka faa'iidaysaan waxay u hortaalla ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Alif. Jawaabta.
Bismillaah, magacay waa Faadimo Xasan Cabdikariin, ka socota iskuulka hoose dhexe sare ee Alif. Haddaa su-aasha jawaabta isku dayo, Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi.
Su-aashan oo ahayd su-aal soo hareer martay ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Soomaaliya, iminka si ka faa'iidaysaan hortaalla ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Alif, jawaabtii ay ka bixiyeen sax qalad, guddiga.
Su-aashaas suugaanta ka faa'iidaysaan ugu soo gudubtay iskuulka Alif, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Baraawo, hal dhibic ka qaata Somtel. Su-aasha xigta waa su-aal juqraafi ah. Waxaa le ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Alif. Dhagaha fura. Sheega wadanka adduunka ugu weyn. Sheega wadanka adduunka ugu weyn. Mar kale aan ku celiyo, sheega wadanka adduunka ugu weyn. Waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda insha Allah inaad garan doontaan.
Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waadan la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Beegso da'da barasho, beegso da'da barasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho.
Magacayaan uu yahay Maxamuud Abuukar Maxamuud, ka socda iskuulka Alif. Su-aasha jawaabteeda isku day waxay noqonaysaa Russia.
Su-aashan waxay su-aal la weydiiyey ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Alif. Jawaabtii ay ka bixiyeen sax qalad, guddiga.
Su-aashaa la weydiiyey iskuulka Alif juqraafi aheyd, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Baraawo, laba dhibcood ka qaata Somtel. Su-aasha xigta waxaa iskale ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Soomaaliya. Sheega wadanka ugu yar adduunka. Mar kale aan ku celiyo, sheega wadanka ugu yar adduunka. Mar saddexaad aan ku celiyo, sheega wadanka ugu yar adduunka. Waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda insha Allah inaad garan doontaan.
Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waadan la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Beegso da'da barasho, beegso da'da barasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho.
Waa Caa'ish Cumar Maxamed u tartamaysa dugsiga hoose dhexe sare ee Soomaaliya. Su-aashana la weydiinay jawaabteeda waxay noqon doontaa insha Allah waa wadanka Vatican.
Su-aashan oo ahayd su-aal la weydiiyey ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Soomaaliya, jawaabtii ay ka bixiyeen sax qalad, guddiga.
Su-aasha lixaad ee barnaamijka ahna su-aashii saddexaad ee la weydiiyey iskuulka Soomaaliya, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Baraawo, laba dhibic ka qaata Somtel. Su-aasha xigta waa su-aal taariikha. Waxaa le ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Alif. Dhagaa fura. Sheega wadankii ugu dambeeyey ee xurnimada qaata ee ku yaala qaaradda Afrika. Mar kale aan ku celiyo, sheega wadankii ugu dambeeyey ee xurnimada qaata ee ku yaala qaaradda Afrika. Mar saddexaad aan ku celiyo, ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Alif, sheega wadankii ugu dambeeyey ee xurnimada qaata ee ku yaala qaaradda Afrika. Waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda insha Allah inaad garan doontaan.
Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waadan la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Beegso da'da barasho, beegso da'da barasho.
Magacu yahay Maxamed Cumar Axmed, ka socda iskuulka hoose dhexe sare ee Alif Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayno, waxay noqonaysaa South Sudan ama Koonfurta Suudaan.
Su-aashan oo ahayd su-aal taariikha la weydiiyey ardada dugsiga hoose dhexe sare Alif, jawaabtii ay ka bixiyeen sax qalad, guddiga.
Su-aasha taariikhda ee la weydiiyey iskuulka Alif, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Baraawo, laba dhibcood ka qaata Somtel iyo Dahabshiil Group. Su-aasha xigta waxaa iskale ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Soomaaliya. Sheega sanadkii ay xurnimada qaadatay Koonfurta Suudaan. Sheega sanadkii ay xurnimada qaadatay Koonfurta Suudaan. Mar kale aan ku celiyo, sheega sanadkii ay xurnimada qaadatay Koonfurta Suudaan. Waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda insha Allah inaad garan doontaan.
Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waadan la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Beegso da'da barasho, beegso da'da barasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho.
Kana socda dugsiga hoose dhexe sare ee Soomaaliya. Su-aasha jawaabteeda insha Allah waxay noqonaysaa 2012-dii.
Su-aashan oo ahayd su-aal la weydiiyey ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Soomaaliya, jawaabtii ay ka bixiyeen saxiix qalad, guddiga.
Su-aasha la weydiiyey iskuulka Soomaaliya, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalad ah.
Iminka si ka faa'iidaysaan waxay u hortaallaa ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Alif. Jawaabta.
Aniguu yahay magacii Maxamuud Abuukar Maxamuud, ka socda iskuulka Alif. Su-aasha jawaabteeda isku day waxay noqotaa 2011-dii.
Su-aashan oo ahayd su-aal soo hareer martay ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Soomaaliya, jawaabtii ay ka bixiyeen saxiix qalad, Alif, guddiga.
Su-aasha ka faa'iidaysaan ugu soo gudubtay iskuulka Alif, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Baraawo, hal dhibici ka qaata Somtel iyo Dahabshiil Group. Waa hagaag daawadayaal, tartanka waxaa ku madlan iskuulaadka Soomaaliya iyo Alif oo qayb ka ah 32-da iskuul ee ka qayb galaya tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir. Tartanka maanta waa mid aada u xiiso badan. Labada iskuul waxa ay halkan kusoo bandhigayaan aqoon. Su-aashu waa su-aal xisaaba. Waxaa leh ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Alif. Jawaabta raadiya. Cali ayaa raadiyo kusoo gatay 120,000 oo shilin Soomaali ah. Wuxuu kusii iibiyey khasaare 30% ah. Haddaba waa imisa sicirka uu wax ku iibiyey? Mar kale aan ku celiyo. Cali ayaa raadiyo kusoo gatay ama kusoo iibsaday 120,000 oo shilin Soomaali ah. Waxa uu kusii iibiyey khasaare 30% ah. Haddaba waa imisa sicirkii uu wax ku iibiyey? Mar kale aan ku celiyo ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Alif. Cali ayaa raadiyo kusoo gatay lacag gaaraysa 120,000 oo shilin Soomaali ah. Waxa uu kusii iibiyey khasaare 30% ah. Haddaba waa imisa sicirka uu wax kusii iibiyey? Waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda insha Allah inaad garan doontaan.
Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waadan la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Beegso da'da barasho, beegso da'da barasho.
Anigoo magacay yahay Maxamed Cumar Axmed, ka socda iskoolka hoose dhexe sare ee Alif Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda haddaas ku dayno waa 40.
Su-aashan oo ahayd su-aal xisaab ah la weydiiyey ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Alif, jawaabtii ay ka bixiyeen saxiix qalad guddiga.
Su-aashii xisaabta ee la weydiiyey iskuulka Alif, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalada.
Haddaba iminka waxay si ka faa'iidaysaan u hortaalla ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Soomaaliya. Ka faa'iidaysigu waqti ma lahan, jawaabta.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdisalaam Abshir, kana socda dugsiga hoose dhexe sare ee Soomaaliya. Su-aasha jawaabteeda insha Allah waxay noqonaysaa 36,000.
Su-aashan oo ahayd su-aal soo hareer martay ardayda dugsiga hoose dhexe sare Alif, iminka si ka faa'iidaysaan u hortaalla ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Soomaaliya, jawaabtii ay ka bixiyeen saxiix qalad guddiga.
Su-aasha ka faa'iidaysaan ugu soo gudubtay iskuulka Soomaaliya, jawaabta ay ka bixiyeen iyaguna waa mid qalada.
Haddaba haddii labada iskuul su-aasha ay soo hareer martay, waxaa ka jawaabidda laga sugayaa Jaamacadda Alcimra.
Su-aashii shanaad ee la weydiiyey iskuulka Alif xisaabaheed aysan ka jawaabin, ka faa'iidaysaan ugu gudubtay dhigooda iskuulka Soomaaliya, iyaguna aysan ka faa'iidaysan. Jawaabtu waxay noqonaysaa 84,000 oo shilin.
Waxaan filayaa labada iskuul ka qaybgalayaasha daawadayaasha inay meel ay ku xarradeen, mar kalena aanay ilaabi doonin su-aasha. Su-aasha xigta waa su-aal xisaab ah, dhagaha fura ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Soomaaliya, ka jawaabideedana isku daya. Nin beeraley ah ayaa dhulkiisa ugu fadhiyo qiimo dhan 260,000 oo shilin Soomaali ah. Waa uu sii iibiyey, waxa uu ka helay faa'iido 40% ah. Sheeg qiimaha uu ku iibiyey. Mar kale aan ku celiyay, dhagaha fura, si fiican u fahma. Nin beeraley ah ayaa dhulkiisa uu ugu fadhiyey qiimo dhan 260,000 oo shilin Soomaali ah. Waa uu sii iibiyey oo waxa uu helay faa'iido dhan 40%. Sheega qiimaha uu wax ku iibiyey. Mar saddexaad aan ku celiyo ardayda dugsiga hoose dhexe sare Soomaaliya. Nin beeraley ah ayaa dhulkiisa waxa uu ku fadhiyaa qiimo dhan 260,000 oo shilin Soomaali ah. Waa uu sii iibiyey, waxa uu helay faa'iido dhan 40%. Sheeg qiimaha uu wax ku iibiyey. Waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda insha Allah inaad garan doontaan.
Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Beegso da'da barasho, beegso da'da barasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdisalaam Abshir, kana socda dugsiga hoose dhexe sare ee Soomaaliya. Su-aashaas jawaabteeda waxay noqonaysaa 36, 364,000.
Su-aashan oo ahayd su-aal xisaaba la weydiiyey ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Soomaaliya, jawaabtii ay ka bixiyeen saxiix qalad guddiga.
Su-aasha xisaabta ay la weydiiyey iskuulka Soomaaliya, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Baraawo, laba dhibcood ka qaata Somtel iyo Dahabshiil Group. Su-aasha xigta waa su-aal fiisigiisa, waxaa leh ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Alif. Sheega halbeega caalamiga ah ee lagu cabiro cadaadiska. Sheega halbeega caalamiga ah ee lagu cabiro cadaadiska ama bareesharka. Mar kale aan ku celiyo, sheega halbeega caalamiga ah ee lagu cabiro cadaadiska ama bareesharka. Waxaan filayaa in jawaabta aad heli doontaan insha Allah.
Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, la qaybso waxbarasho.
Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxnaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho.
Magaca waa Yaasiin, ka socda iskuulka Alif. Su-aasha jawaabteeda waxay noqonaysaa Pascal.
Su-aashan waxay su-aal fiisigisa la weydiiyey ardayda dugsiga hoose dhexe sare Alif. Jawaabtii ay ka bixin sax qalad guddiga.
Su-aasha fiisigiska ee la weydiiyey iskuulka Alif jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Baraawo, laba dhibcood ka qaata Somtel iyo Dahabshiil Group. Su-aasha xigta waxaa iskale ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Soomaaliya. Dhagaha fura. Sheega halbeega caalamiga ah ee lagu cabiro tamarta ama energy. Mar kale aan ku celiyo: sheega halbeega caalamiga ah ee lagu cabiro tamarta ama energy. Mar saddexaad aan ku celiyo ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Soomaaliya: sheega halbeega caalamiga ah ee lagu cabiro tamarta ama energy. Waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda insha Allah inaad garan doonto.
Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxnaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxnaada la qaybso waxbarasho. Beegso da'da barasho, beegso da'da barasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxnaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho.
Anigoo ah Najmi Cabdi Xuseen uun tartamaya dugsiga hoose dhexe sare ee Soomaaliya. Su-aasha jawaabta insha Allah waxay noqonaysaa joule.
Su-aashan oo ahayd su-aal la weydiiyey ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Soomaaliya, jawaabtii ay ka bixin saxay qalad guddiga.
Su-aasha la weydiiyey iskuulka Soomaaliya jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Baraawo, laba dhibcood ka qaata Somtel iyo Dahabshiil Group. Labadii su-aal ee ugu dambeeyey barnaamijkeena soo gaarnay waa labadii su-aal ee lagu kala tegi lahaa, qola aan ku sagootin lahayn, qolana aan kusii sagootin lahayn, ama ay noqon lahayd in tartanka dib aan ugu noqono. Waa laba su-aal oo fursad u ah labada dhinac. Waa su-aalo chemistry ah. Waxaa iskale su-aasha ugu horeysa ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Alif. Dhagaha fura. Sheega culays atamka uu leeyahay curyaha potassium. Mar kale aan ku celiyo ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Alif: sheega culays atamka uu leeyahay curyaha lagu magacaabo potassium. Mar kale aan ku celiyo: sheega culays atamka uu leeyahay curyaha lagu magacaabo potassium. Waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda insha Allah inaad garan doontaan.
Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxnaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxnaada la qaybso waxbarasho. Beegso da'da barasho, beegso da'da barasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxnaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho.
Magacii anuu yahay Maxamuud Abuukar Maxamuud, kana socda iskuulka Alif. Su-aasha jawaabta haddaa isku day waa 46.
Su-aashan oo ahayd su-aal la weydiiyey ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Alif, jawaabtii ay ka bixiyeen saxay qalad guddiga.
Su-aashii chemistryga ee la weydiiyey iskuulka Alif jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalad.
Iminka si ka faa'iidaysaan waxay u hortaallaa ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Soomaaliya. Ka faa'iidaysigu waqti ma lahan, jawaabta.
Bismillaah, magacaygu waa Xasan Ciise Cali, ka socda dugsiga hoose dhexe ee sare ee Soomaaliya. Su-aashaas jawaabteeda haddii aan ka warcelino waxay noqonaysaa insha Allah 39.
Su-aashan waxay su-aal soo hareermartay ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Alif. Iminka si ka faa'iidaysaan u hortaalla ardayda dugsiga hoose dhexe sare Ee Soomaaliya jawaabtii ay ka bixiyeen saxiiqaad guddiga.
Su-aashaa ka faa'iidaysaan ugu soo gudubtay iskuulka Soomaaliya, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Baraawo, hal dhibci ka qaato Somtel iyo Dahabshiil Group. Su-aasha ugu dambeysa waxaa iskale ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Soomaaliya. Waa su-aal chemistry ah. Waxaad sheegtaan culays atamka uu leeyahay curyaha calcium. Mar kale aan ku celiyo, sheega culays atamka uu leeyahay curyaha calcium. Mar kale aan ku celiyo, ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Soomaaliya, sheega culays atamka uu leeyahay curyaha calcium. Waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda insha Allah inaad garan doontaan.
Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waadan la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waadan la qaybso waxbarasho. Beegso da'da barasho, beegso da'da barasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho.
Bismillaah, magacayga waa Cabdisalaam Abshir, kana socda dugsiga hoose dhexe sare ee Soomaaliya. Su-aasha jawaabteeda insha Allah waxay noqonaysaa 40.
Su-aashan oo ahayd su-aal chemistry la weydiiyay ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Soomaaliya, jawaabtii ay ka bixin sax qalad guddiga.
Su-aashii ugu dambeysay ee la weydiiyey iskuulka Soomaaliya chemistry ahayd, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Baraawo, laba dhibcood ka qaata Somtel iyo Dahabshiil Group. Waaga goordhow waxaan eegi doonaa natiijada tartanka labada iskuul. Haddii ay suuro gasho in su-aalo dheeri ah loo baahdana, su-aalaha ayaan sii wadi doonaa. Haddii labada iskuul midkood uu harayna, waa aan sii sagootin doonaa, halka iskuulka kalena aan usii sagootin doono sidii dhammaadka tartanka.
Qeybaha dambe ee barnaamijka iyo natiijadii dhibcaha ay kala heleen tartamayaasha maanta halkani aqoontooda kusoo bandhigay ee Alif iyo Soomaaliya. Haddii aan ku hormaro iskuulka Alif, waxaa la weydiiyey toddoba su-aal oo ah su-aalihii xaqa u lahaayeen. Waxaa ka faa'iidaystaan ugu soo gudubtay laba su-aal oo ay ka faa'iidaysteen. Wadarta guud dhibcaha haystaan waa 12. Sidoo kale iskuulka Soomaaliya waxaa la weydiiyey toddoba su-aal oo ah su-aalihii xaqa u lahaayeen. Waxaa ka faa'iidaystaan ugu soo gudubtay laba su-aal oo hal ay ka jawaabeen. Wadarta guud dhibcaha haystaan iyaguna waa 11.
Waxay ka dhigan tahay inaan sii sagootinayno ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Soomaaliya, halka aan sideed dhamaadka tartankana usii sagootinayno dugsiga hoose dhexe sare ee Alif. Balse tartanka waxa uu ahaa mid aad u adag oo dhibca hal dhibic oo keliya ee looga guuleystay ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Soomaaliya. Aqoon iyo cilmi labada iskuul halkan ayay kusoo bandhigeen, waxaana la kala faa'iiday aqoon aan isleenahay labada iskuul ka qaybgalayaasha daawadayaashaba waa ay faa'iideen. Somtel iyo Dahabshiil Groupna waan kaga mahad celinaynaa. Su-aala diyaarintii jaamacadda Alcimrana waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin. Iminka waxaan siin doonaa maamulka dugsiga hoose dhexe sare ee Soomaaliya oo goobjoog ka ahaa tartanka iyo hanaanka uu u qabsoomay.
Ilaah mahad iskale oo suukaana keenay kulankan qiimaha badan ee aan ku kulansanayn walaalaheen iskuulka aan saaxiibka nahay ee Alif. Waxaan sidoo kale rabaa inaan mahad celiyo warbaahinta Somali News TV iyo sidoo kale taabageliyaha barnaamijka oo ah Dahabshiil Group iyo sidoo kale jaamacadda caalamiga ee Alcimra oo soo diyaarisay su-aalaha qiimaha badan. Runtii muhiimadda waxay ahayd oo tartanka aan uga qayb galnay 32 iskuulna aan uga mid ahayn in aan ku kala faa'iidno aqoon iyo sidoo kale in ardaydii laftooda ay isbarasho u noqoto. Muhiimaddu waa un guushu mar walba qolay raaci lahayd, laakiin faa'iidada ugu weyn oo tartanka loo abaabulay annagana ajibna uga soo qayb galnaa waxay ahayd isbarasho iyo sidoo kale inaan cilmi iyo aqoon isku dhaafsano. Marka insha Allahu tacaala dhammaan bahda Somali News TV, Dahabshiil Group iyo sidoo kale jaamacadda Alcimro, Iyo sidoo kale saaxiibadeena Alif oo guushu maanta ay raacday. Haddii guuleysan waa anagoo guuleysanay, maadaama muhiimaddu ay ahayd inaad guuleysato keliya, aan tartanka markasta loo imaaneyn oo labadii qolo tartanta qolo ay badi lahayd. Waxaan ugu hambalyeynaynaa ayagana sidoo kale guusha. Insha Allahu tacala waxaan u rajeynaynaa guulo kaloo fara badan. Adiguna insha Allahu tacala aad mahadsantihiin. Sidoo kale ardayda tartanka kasoo qayb gashay, ardayda dugsiga Soomaaliya iyo sidoo kale ardayda Alif, ayaguna dadaalka iyo juhdiga iyo waxbarashada la baray miraheeda ay soo bandhigeen, ayaguna aad ay u mahadsan yihiin. Guddiga tartanka ayagana waa mahad celinaynaa, waa qanacsannahay. Insha Allahu tacala inta dhimana Ilaahay ha idiin dhamaystiro. Aadan u mahadsantihiin.
Aad baan kaga mahad celinaynaa, balse waxaa la oran karaa marka tartanka dib loo eego in waqtiga oo keliya uu ka heliyay ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Soomaaliya, marka la eego hanaanka tartanka uu isku rogrogayay iyo sida ay su-aalaha ugu jawaabayeen. Waxaan siinayaa maamulka dugsiga hoose dhexe sare ee Alif dhankooda.
Maanta tartankan halkan lagu qabtay aad baan uga mahad celinayaa Somtel iyo Dahabshiil Group iyo idaacada Som News iyo dhammaan daadiyaasha barnaamijka. Aad baan ugu mahad celinayaa ardada maanta tartanka kasoo qeyb gashay. Labadeena iskuul aad baan iskugu faraxsannahay, iskuulka Soomaaliya, iskuulka Alif, laba iskuuloo saaxiibaana isku wanaagsan. Haddana maanta waan isku soo aadnay. Aqoon ayaa halkan taalo. Aqoontana macnaha maanta waxaan halkaas ku faraxsanahay arday walba aqoontu meesha la yimid. Guusha horta waa halkeeda, laakiin wax kasta waxaa ka fiican ardada sida ay macnaha isu xilqaameen, habka ay usoo bandhigeen aqoontooda. Marka aqoonta ay labada kooxood ay maanta soo bandhigeen aad baan ugu mahad celinayaa. Labada qoloba way dagaalameen xagga aqoonta. Marka iskuulka maanta oo Soomaaliya aad baan idinkugu mahad celinayaa sida asluubta aad uga qayb gasheen. Iskoolka Alifna idinkana waa idiin mahad celinayaa. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa meel kasta oo tagtaan labadiin iskuulba inuu Ilaahay guusha idin siiyo. Maantana waa idiin mahad celinayaa, saas iyo nabadgelyo.
Aad bay u mahadsan yihiin maamulada labada iskuul oo oraahdooda ka jeedinayay tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo ay ku madlanaayeen maanta labada iskuul ee kale ah Alif iyo Soomaaliya. Guud ahaan intaa ayaan kusoo afmeeraynaa tartanka. Tartanka xiga intaanu ku kulmi doono, waxaanu idin leenahay sidaasi nabadgelyo, amaan Allah.
Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka akhriska buugga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka akhriska buugga bayaanu meeri.
Ba ta ja xa kha da ra sa.